Wixii dhibaato ahna insha Allah Ilaahay baa dad ka badbaadin doona. Anugu waxaan leeyahay dalkan iyo dadkan amnigooda ha la ilaaliyo, iyo sharaftooda iyo karaamadooda ha la ilaaliyo. Dadka cabsida ha laga daayo, iyo maaragtay xabadaha lala dhex ordaayo, qoryaha lala dhex ordaayo, dhashiikayaasha meelaha lala taagtaagan yahay. Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam tasliiman kathiiran. Waxaan u qabanayaa shirkan jaraa'id inaan caddeeyo dowladda Jubbaland doorashadeedu way dhacday, tii maalinka dhaweed dhacday bay ahayd. Doorashadan kale hadda socotana doorasho ma aha, saxna ma aha, waana wax uun maaragtay iska rotiin noqday oo 13 sannadood in kolba sidaas oo kale wax loo sameeyo, ayadoo uun xoog albaabadu xidhan yihiin oo albaabadu go-an yihiin oo jidadka ciidamo tuban yihiin, ood moodo meesha meel dagaal iyo balaaya ka socota aad moodo, oo dadku tarar iyo cabsi ku nool yihiin. Waxaan dhihi lahaa dadka tararka iyo cabsidana ha laga daayo. Doorashada Jubbalandna way dhacday, isbedelkiina wuu dhacay. Isbedelka dadka shacabka ee reer Jubbaland ha u heeliyaan. Hay-adaha ammaanka waxaan leeyahay amniga suga, dadkana yaan la dhibin. Dadkaa mas-uul laga yahay oo hubka loo wataa oo maaragtay badbaadadooda iyo wanaagooda yaa loo wataa hubka. Dadka hala badbaadiyo, dhibkaa laga daayo shacabka, jidadka xidhan iyo dukaamada xidhan iyo magaalada wada xidhan ha laga daayo dadka. Hay-adaha amniga waxaanu faraynaa inay ka daayaan sidaan maaragtay si saxa ma aha. Sidan waa sidii shabaabka loola diriiri lahaa, laakiin hadda sida loo dhaqmayo sax ma aha. Midda kale, dowladda waa lasoo dhisi doonaa. Inta dowladda lasoo dhisaayo, hay-adaha dawliga ah waa inay shaqeeyaan oo ay shaqadooda sii wataan si habsami ah. Waxaana ugu baaqaynaa inay dhammaan habsami u socodka shaqada iyo dalka iyo dadka la ilaaliyo. In wixii maaragtay khaldamayna dib baa loo sixi doonaa, wixii dhibaato ahna insha Allah Ilaahay baa dad ka badbaadin doona. Anugu waxaan leeyahay dalkan iyo dadkan amnigooda ha la ilaaliyo, iyo sharaftooda iyo karaamadooda ha la ilaaliyo. Dadka cabsida ha laga daayo, iyo maaragtay xabadaha lala dhex ordaayo, qoryaha lala dhex ordaayo, dhashiikayaasha meelaha lala taagtaagan yahay. Meeshaan balaayana ma soo weerarin, Israa'iil lama imaanin, shabaabna hadda magaalada dhexdeeda ma imaanin. Dadka cabsida iyo tararka ha laga daayo. Dowladda Jubbaland waxaan leenahay cusub ha guulaysato, maamulkeediina mar dhow baa lasoo dhisi doonaa. Waxaan kale ee laga shaqaynhayo o dhanna wax wax ka jiraan maaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.